Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa waa muuqaal baayaad Runka TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 24 bishii toddobaad 2025. Warka Jir Runka Sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato mucaaradka la magac baxay Madasha Wadatashiga, kuwaasoo kasoo horjeedo madaxweynaha haatan joogo, markay arkeen damaca ku jiro oo ah inuu isu gidiyo keligii taliye. Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisa meelay u taallaa, waa hore u sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud waktiga wuxuu rabaa mar kasta inuu wakti kusii amaahdo. Xasan si bareer cad ah ayuu ugu xusiibtay inuu kursigan marna au beerdaraynin, kursigan habka uu ku fadhiisan lahaa ama uu ku heli lahaa falkeeda uu kusoo jiray 3dii sano iyo 2da bilood ee lasoo dhaafay. Haddeerna weli kama caalgo-ynay, waana weli waa ku taagan yahay. Taasna waxaa caddaynaysa waxa waaye asigoo waddanka 13 biri ka maqan oo meel uu raq iyo ruux dhigay aan la waayey ayuu habeenkii 20aad ayuu yimid. Subaxeedina madashii oo ballanta lagu lahaa ayuu furay. Tii waxaa kasoo naasa caddaatay ama kasoo baxday 10 biri oo halkaan ah iyo 20 biri oo halkaas ah, hal bilow saas ku qaatay. Marka waxaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo mucaaradka. Ninkan maalinbo maalinuu ku amahdaa, laakiin asiga shaqadiisi waa wataa. Idinka maxaa idin dan awaa marka haddaad tihiin mucaaradka? Mucaaradka hal waxaan rabaa inaan u sheego, waa hadday yeelayaan. Waxaani laga rabaa sew ninkan hoosha u wada, idinkana hoosha u wada. Shirarkiina ha bataano, shirarkiina ha ka soo qayb galaano, mase idinka u taga Puntland iyo Jubbaland. Markii uu arko mucaaradka inuu meel iskugu duntay ee meesha dowlad iyo mucaarad iska soo horjeeda ay timaado, Xasan fikirka uu hadda uu aaminsan yahay wax badan ayaa ka bedelmayo. Xasan waa trikis badan yahay. Xasan horey ayuu dhibaatooyin badan xisbiya ugu soo sameeyey. Xisbiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur raggii kaadiriinta ahaay ee awoodda lahaay ee sarsare ayuu kasoo watay, ayuu shaqo siiyey. Hadda waad aragteen, inkastoo ay ku wanaagsaneen in lagu dambaabo, qofka xaqa wuxuu u leeyahay inuu xisbi samaysto oo muujiyo awoodda uu leeyahay. Cabdiraxmaan Ceente waa nin la yaqaano, dhalinyaro ah, horay dowladda u soo noqday, wasiir soo noqday, wanaag lagu yaqaano leh, macnaa soo jiidasho. Wuxuu suubiyey xisbi, xisbigii maalin raatoo furay. Xisbigaas oo furay oo kale kuwa lamid ahaa hore loo furfuray, laakiin kulligood waxay hoos tagaan Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga Cabdiraxmaan Ceente maku dambaabayo, dhihi maayo waa sidaas oo kale, laakiin maadaama uu Heritage madax ka soo ahaay oo la wada yaqaano, adduunkan laga yaqaano, oo nin dhalinyaro yahay, aniga raalli aan ka ahay dhalinyarada inay xisbi samaystaan, ay ku tartamaan, intii nin dhibaatada uu sameeyey iyo waxa waddankan ka sameeyey la og yahay ay gaashaan u noqon lahaayeen. Waxaa wanaagsan dadnimadooda inay bannaanka soo dhigaan. Cabdiraxmaan Ceente haddii ay dhab ka tahay xisbigan oo furay, dhalinyartoo dhan waxaan leenahay xisbigaas ha la galo, ninkaas garab ha la siiyo, Waxaa loo baahan yahay in la helo dad dhalinyaro ah. Inkastoo qabiilkan oo cayaar cayaar ku bixiynin, qabiilkan waqtiga oo baxaya ay tahay bensiinkan iyo macaadintan iyo dahabkan la sheegayo, maalintii la helo ayuu qabiil iska dhammaan doonaa. Barkee nin kasta baahida haysa ayaa ka bixi doonto. Qabiilkan lagu tiirsan yahayna asaa iska dhammaan doono. Inkastoo anaga muslim aan nahay, qabiilka uu yahay beeskaynaba uu ka samaysan yahay, laysku guursado, macnaa dhib hadduu dhaco laysku dhaqo, haddii wax la dilo laysku dhaqo, losteeso, haddii wax la kala guursanayo laysku dhaqo, oo beeskeyna yahay, ay wanaagsanin kaliya ina qabyaalad aad samaysid oo dadku samaysid. Laakiin taasoo dhan way dhammaanaysaa markii waddankan Ilaahay khayr uu siiyo. Marka waxaan idin leeyahay dadka mucaaradka ah, ceentoo kale dadka ka soo horjeeda oo shalay la socday Xasan Sheekh Maxamuud ee ka soo horjeestay, hadda waxaa loo baahan yahay dhinaca mucaaradka inay isbiirsadaan. Mucaaradka aad arkaysaan ayaga naftirkooda isma rabaan. Mucaarad kasta wuxuu rabaa, nin kasta wuxuu rabaa kursigaasuu rabaa. Anagana dan waxay noogu jirtaa kursigaas in lagu daafaco union kumune, dad ishaysto oo gacmaha ishaysto inay kursigaas noo daafacaan oo dood inta ka timaado, dood inta ka timaado, danaa noogu jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego mucaaradka oo dhan iyo ninka haddii xisbi rabo inuu suubiyo iyo kuwii hore u suubiyey, Xasan waa caddaystay, wax u qarsan male, wixiisa bannaanka yaallaan. 30 maalmood ayuu ballamiyey raggii oo isaga la shiray, waxay ka wada hadleen, wuxuu yidhi dadaan kala soo tashanaa. Xasan hadduu ahaa lahaa nin dad la tashto oo waxyaalaha qaarkood dadkiisa oo dadka asiga uu ku kalsoon yahay oo u sheega lahaa, xataa dhibaatada maanta ku timid oo haysato ma qaba le ma ku dhici lahayn. Laakiin waa nin talada kaligiis isla taliyo, ku tashto ee fuliya. Marka ani waxaan idin leeyahay mucaaradkow, 30 beri intaad meelaha socsoco laheedeen, ninkan waa tawaabashaystoya. Wax badanaan idin sheegnay. Hadda ka hor hub ayaa Etoobiya ka soo galay dhinaca Mariixaanka Cabuud Waaq, 3 baabuur waa la dubtay. Hadda markabaa la haayaa, 5 beri, 6 beri, 7 beri way dhan tahay, isku tuurtuuroo noqday. Intaasoo dhanna waa caddaatay. Xasan Sheekh shalay wuxuu yidhi hubka kontrabaan oo ahay ciddii soo gelisay iyo biic mushtariinka waa soo qabanaynaa, waa keenaynaa. Xasan intuu dadkii aan ka sugaynay markab kalaa yimid. Hadda markabkii hadda waa laysku haystaa. Marka adiga waa tashanee, Ilaahayna taladiisa meelay u taallaa. Adiga waa tashanee hub inaad soo gadato dadka ku baabi'isid, Ilaahay taladiisana waxay tahay inuu ummadda kaa badbaadiyo. Ani waxaanu sheegaa mucaaradka waxa idinku soo socdo ayaa badan. Hadda ha laga gaaro 10 bilooda hartay. 10-ka wuxuu rabaa maalinba maalin inuu ku amaahdo ilaa danihiisa uu ka gaarayo, ilaa ragga uu tababartay ay u shaqaynayaan. Hadda haddii meel kasta la isla tegey, ilaa iyo hadda markabkii meeluu ku xiran yahay meel la saarna waa la la'yahay. Ani waxaan u filahaa inay intaas idinku filan tahay. Xasan Sheikh tahliishii Ismaaciil Cumar Geelle ayuu cabsan yahay, tahliishii Asiyaasa Afwerki ayuu cabsan yahay, tahliishii saaxiibkiis ay marka dambe isku dhaceen oo badda la iskula dhacay Abiy Axmed ayuu cabsan yahay. Dadka asiga ku teedsan waa dictator, waa kulligood. Meeshaas ayuu oo cugsan yahay. Mar kastana wuxuu keenaa ra'yi iyo hadal Uu rabo ummaddan inuu ku kala sikiyo, ummaddan ku kala qaado. Shalay dhallinyaraa dhimatay, ku dhimatay Buula Xaawo iyo dhulkaas Gedo. Waxay ku dhimatay lama yaqaano. Nin la yidhaahdo Axmed Madoobe markii uu arkay Xasan Sheikh meesha u socdo, fikirkiisa waxa uu yahay, wuxuu goostay intii ay usha ku dhicin inuu asaga usha ku dhufto. Wuxuu goostay inuu isdoorto asiga. Xasan Sheikh tiyow ka booday, waad aragteen ciidamo u diray, ciidamadeyna ciidamo kaloo Soomaali ah raacdii la raacdaynaa in la geliyo Kenya. Xasan muxuu soo siyaadiyey? Dhiiguu daadiyey. Xasan hadda muxuu siyaadinayaa? Ka socoto Garbaharey, dhiiguu daadinoyaa. Nimankii la dhahayay SNC Khaatumo iyo Puntland dhiigow daadiyey. Xasan jaa dhiiggan farahow la galay. Baddayna aad ogeedeen aan u dhimanayna u dagaalamaynay, Abiy Axmed oo ku casumay badda, waa aragteen dhammaanteed dhiigay naqatay, cunug yaroo dhallinyaraa lagu dilay. Laba xal isweydiisan ma leh. Marka Xasan dhiiggan farahow la galay, inuu ka baxayna muu malaynayay. Afartii cutub ee laga qayliyey waa ka baxa u dhahayay, afar cutub oo kalaa daba saaran, afartii kaloo keena maahane afartan ka bixi maayo. Intaas wuxuu lahaay ciidamo aruurso, hub aruurso, isgoys kasta qabso. Waa aragteen askarta anshaxumada ku jirto. Markii askariga markuu nin tababaran yahay, sharciga sharciyadda yaqaano, habar da'e haraati ma la tuuri lahayn. Waa ciidamada uu Xasan samaystay waaye, waa kuwa meesha uu degan yahay ku heeraarsan waaye, kulli waa hal famil. Shalayna ninka la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Soomaali Maxamedaa ilaalinaysa, ma kala jecleen dadkii, dadka askartiisa askaray u ahaayeen. Askarta ilaa hadda kulli waxay ku wada jecel yihiin waxa waaye, wax waa idin qabana hadduu yidhaa waa u qabanaya. Laakiin Xasan Sheikh oo kale maaha oo 200 ay qaadanayeen 10-ka dalaalaya. Marka mucaaradka waxaa haddaad tihiin madasha samatalinta, haddaad tihiin samihii ka taliya, hala raadiyo waddanka in dagaal laga ilaaliyo, hala raadi, ha loo sheego Xasan inuu dadku ku riixin in la dagaalamo. Waxaana halkan fariin uga dirayaa saraakiisha, nimanka dhalinyarada ah oo eedayaasha lagu bedelay. Xabad qof bay dishaa, inuu saas wax u ogaadaa la rabaa ee wax ma badbaadiso xabad. Qofka way dile, inuu badbaada ha ka yaabin. Nin wuxuu samayn lahay sameeyey, meeshaan xaq u lahaay inuu muddo joogo, muddadiisa dhammaatay, you dagaal idin gelinin, yaan loo dhimanin. Waxaa loo baahan yahay in lasoo xasuusto, maskaxdiina aad dib u celisiin Generaal Coronto. Hadda ka hor Xasan Sheikh markuu waqtiga ka dhammaaday, asigay dad isu xigaan ayuu wuxuu yidhi: "Xasanow, anaga waxaan dhooraynaa systemka waddankan, dhibaan ka soo marnay, dhibkaan ka soo marnay anagaa og, waa isdilnay, dad walaale eh ayaa isku dilay. Waxaa la isku dilayna waxay ahayd kursigaas. Hadda kursigaas nabad ayuu noo horseeday, system aan haysanaa oon ka dhaxalnay Sheekh Shariif. Adina waxaan rabnaa inaan kaa dhaxalno systemkii wanaag. Waktigaada waa dhammaaday, Xasanow, kursiga iskaga deg." Waa ku colaadiyey. Colaadkii uu ku colaadiyey ilaa hadda saasoo ay weli Oo col ugu hayaa oo uu necb yahay. Waa nin academic ah, waddankan Shabaab ka saaray, la dagaalamay, ninkii qaaday ah rogbologyadii Hirshabeelle dhulkaas yaallay, ninkii qaaday ah ilaa Etoobiya sukadeeda xukumayey, bannaanka u dhigay. Wuxuu bannaanka u dhigayna waxay ahayd wax kale maaha, runta uu sheegay. Hadda marka saraakiisha waxaan ka rabnaa, Odawaa iyo kulligiin waxaan idinka rabnaa jidka uu maray Generaal Coronto oo saliimka ahaay oo waddankan dantiisa ku jirtay, waxaa idinka rabnaa inaad kaas ku daysataan. Xasanna runta loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.